Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastood ka joogtaan adduunka, waxaan idin leeyahay mar koowaad, mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena caawa waxaa inoogu marti ah Muriidi Abanuur Abati, oo ah halyeeyaalka halyeey ka mid ah ee kubadda cagta Soomaaliyeed beri samaadkii. Marka waxaan la yeelanaynaa waraysi gaaban dhow ku maqnaay booqasho gaar ah oo u aaday dalka Canada. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano safarkiisa Canada, insha Allah. Walaal Muriidi, marka hore kusoo dhawow Maclow Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maclow Media, runtii sida quruxda badan walaalkeygii ee gurigeyga igu wareysanayo aada iyo aad ayaan ugu faraxsanay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Walaal Muriidi, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa adoo soo koobayo inaad warbixin guud naga siisid yaa ku casumi, see laguu soo dhaweeyey, see xafladda u dhacday, wax kasto ayadoo kooban. Kusoo dhawow.
Safarkeygii ee aan ku aaday magaalada Toronto, aan dareemayo sida qurux badan oo aad iyo aad iyo aad aan la koobi karin leegu soo dhaweeyey. Weliba si guud, si gaarba waxaan ugu mahad celinayaa walaalaheygii Simke Somali Living Legend oo runtii ii suurageliyey inaan maanta Toronto, Ottawa aan aado, haddana markii dambe Maraykanka aan sii gaaro. Ayada waxaasoo dhan sababtoodii iyo guushoodii ayagaa iska lahaay. Runtii airportkana si qurux badan ay igu soo dhaweeyeen, maaragtay, Cali Gurey, Yuusuf Shaqaaq, Muxudiin Jaamac, Anwar Taabit, Maxamed Tuke iyo Maxamed. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdirabbina saaxib waa salaami asna. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wax la koobi kara ma ahayn su-aasha iyo maaragtay farxadda iyo maaragtay reereenka si guud iyo si gaarba yani maaragtay aan ugu mahad celinaya walaalahaygii reer Toronto, gabdhii wiilalba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Waad mahadsan tahay, walaal Muriidi. Su-aasha koowaad aan ku warsanayna waxa waaye, maadaama casumaad aad u aaday lagu qabanayay cayaaro dalka Canada, cayaarta warbixin kooban naga sii bal.
Alxamdulilah, waxaan soo arkay dhalinyaro aad iyo aad ee 10 koox ka mid ahaayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii ugu dambeeyey ee ku guuleystay Seattle, Washington, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayadoo xaggana aan ku wada arkay tii Seattle ay wada qaadeen. Runtii waxaan dhihi lahay Soomaaliya oo idil meel walba adduunka ay ka joogaan in dhalinyaradu la abaabuliyo, la iskugu xiro, si ay maaragtay horumarkooda sports ay meel u gaari lahaayeen, si qarankooda ay u matalaayeen. Annagu waana soo matalnay, magacii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed aan u keennay, ayagana sida iyo sida ka mid leh inay u keenaan ayaan Ilaahay shukriis rajeynayaa.
Walaal Muriidi, su-aasha labaad, maadaama aad tahay nin oo khabiir ah oo magac weyn ku leh ummadda Soomaali meel kastoo joogaan adduunka, carruurtaad soo aragtay, haddii yacni wax la baro oo intaad ay kasaayaan loo zaa-idiyo, kuwa adduunka joogaan kulligooda maxay kusoo bixi karaan?
Dhalinyarada cusub meel walba ee adduunka ay ka joogaan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way awoodaan, wayna awoodi karaan inay maaragtay sida adduunka magacyada hebel iyo hebel iyo hebel la leeyahay in ayagu ka badan ay sameyn karaan, ay abaabuli karaan. Laakiin waxaan ku rajeynayaa inay almeentadoodii, akhlaaqdoodii ay sii joogteeyaan, maaragtay almeentada iyo dadaalkoodana ay sii kordhiyaan. Waxaan u rajeynayaa Ilaah idinkiisa inay dadaalkooda ay gaarsiiyaan meesha ugu weyn ee la gaarsiin karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaad kasoo muuqato Soomaalinimada ama aada madasho calankeena Soomaali, waxaad gaartay guul, guushii ugu weynaay ee la tiigsan karo.
Muriidi, su-aasha saddexaad. Tii koowaad waad noo sheegday soo dhaweyntaada, qiimahaada iyo sharaftaada. Tii labaad cayaarta say u dhacday. Tii saddexaadna waxay ahayd caruurtan mustaqbal ma yeelan karaan. Marka waxaan rabaa, annaga waad la socotaa, London aan joognaa, Muriidi.
Adigana waa joogtaa, laacibiin oo kamid a qaranka oo aada soo cayaartay ama kaa horeeyey ama kaa dambeeyeyna waa joogaan. Annaga maxaa noo diiday inaan mid naqano? Waad la socotaa maanta meel la arka Soomaaliya, dibadda, gudaha, fanaan ahaw, sports ahaw, waa la is haystaa, waana la isku haystaa. Marka su-aashaas bal maxaad ku jawaabi lahayd?
Reer Toronto runtii waxqabadkoodii iyo dadaalkoodii aad buu u qurux badnaay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer London wax walba iyo ka badan way awoodaan, laakiin haddii niyadda ee daacad laga naqdo ama qalbiga la iskugu furo, in wax iyo wixii ka badan ay awoodi karaan hadduu Alla idmo.
Waxaan u wadaa, Soomaaliyey, waad maqasheen Muriidi wuxuu yidhi haddii caloosha laisku furo oo la is aamino oo la joojiyo bahabahaada aan isku hayno. Taladaasna waxaan ka filaa inay qaataan dhammaan inta magaca Soomaaliyeed balooli ku dheesho Yurub ama meel kastoo adduunka ay joogaan iyo Africa, inay dardaaranka odayga ay qaataan in caloosha laisku furo, markaas ayaa mid la naqan karaa. Okay Muriidi, waxaan gelaynaa cayaaraha kastoo aan ka nasano. Waad la socotaa dad badan oo beelaha degaan degmada Shingaani inay degan yihiin Toronto. Marka arrintaas iyadoo kooban soo dhaweyntooda bal warbixin iga sii bal.
Waxaan si guud si gaar aan ugu mahad celinayaa reer Shingaani xafladan quruxda badan ee sabab u ahaay Cabdulqaadir Axmed Maxamed, Cabdulqaadir Shiina, ee Toronto degan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay ahayd farxad aan lasoo koobi karin. Gruubkaasna ay sabab u ahaayeen maamulkeedii iyo gobonimadeeda ayaga ahaayeen, si loo wada dhanna aan iskugu nimid reer Shangaani. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale sii arkay Ottawa oo runtii aan dhihi karo ehelkeygii iyo walaalkeygii iyo aan dhihi karo weli Abukar Shiina oo runtii Toronto isku raacnay, xaggana aan ku wada arkay. Ayadana farxad gooni bay ii tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaan kasoo gudbo oon Seattle tegayne, walaalkeyga Xasan iyo xaaskiisa iyo maxaan ku dhihi lahay habaryartay Mactooy aan aad ugu farxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilmihii habaryartii Mactooy dhashayna aan runtii aan soo wada arkay, ayadana nafkeyga waxay ii tahay farxad aad iyo aad u qiimo badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si guud iyo si gaarba waxaan u salaamayaa saaxiibkeyga Cabdirabbi. Markaan runtii tan kusoo naqday magaalada Toronto, runtii anigii Cali Gurey, runtii sida quruxda badan ma aragtii ay igu soo dhaweeyeen oo runtii aan la dareemi karin, farxad aad iyo aad u qurux badan bay ahayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si wada dhan yihiin gabdhii wiilba reer Toronto dhammaantoodii meel walba ay joogaan adduunka waa salaamaya hadduu Alla idmo.
Muriidi, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa hadeerne gabagabadii aan joognaa, yaad u mahad celinaysaa?
Asalaamu calaykum. Waxaan runtii Somali Living Legend sida quruxda badan ay igu soo dhaweeyeen oo ka mid ah Anwar Thaabit, Bakin, Muxudiin Jaamac iyo Cabdirabbi iyo Salaad Shiina, Yuusuf Shaqaaq iyo Cali Gurey. Runtii waxaan u mahad celinayaa anigoo runtii u diraayo salaan iyo kheyr badan Ilaah idinkiisa. Waxaan runtii farax aan lasoo koobi karin ayay ka mid tahay. Waxaan u rajeynayaa walaalahaygii kheyr iyo gobonimo, Ilaah idinkiisa caafimaad iyo cimri dheer hanagu wada kulmiyo Ilaah idinkiis. Walaalahayga reer Toronto say wada dhan yihiin waan salaamaya hadduu Alla idmo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta kasoo muuqday Maclow Media. Runtii sida quruxda badan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si guud iyo si gaar baan ugu mahad celinaya walaalkeygii, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ee qalbiga ii haayo, anigana aan si ka daran u hayo. Kheyr baan u rajeynaya walaalkeygii.
Walaalayaal, kaasi wuxuu ahay Muriidi Abanuur Abati, number 10, kooxdii Madbacada Qaranka. Barnaamijkeenana intaasuu noogu ogyahay. Wabilaahi towfiiq.